La yidhaha Cabdirasaaq Eritrea, meesha la Baabili buu ku dhashay. Waa Jidle, waa Jidle ku dhashay Baabili. Hooyadiina waa ogaadeen Maxamed Subayr oo ree Isaaqa. Wuxuu ku koray Qabri Dahar buu ku koray. Waxaa uu adeera Cabdirasaaq Eritrea dhakhtarka iskale isbitaalka Alxayaad ee Muqdisho, waa Doctor Maxamed Dheere, ayaa adeerkii rumaada. Waxay ilma adeer yihiin yarka fanaanka ahee dhaantada ciyaaraya, Cabdidhaanto. Aldhaantamaha waa Cabdidhaanto ee Jidlaha ah. Ninkaasay ilma adeer yihiin. Jidle wuxuu ka yahay ree Cadde qolo la yidhahdo ka yahay. Wuxuu ka yahay niman la yidhaahdo reer Saleebaan Cadde yuu ka yahay. Waa nin qaxootinimo Eritrea u joogay oo muddo mataqaanaa halkaas joogay, kadibna Eritriyaanka la qabsaday, kadibna ay soo dirsadeen. Waxa dhacaya dhib ah iyo ubadka maqanna kana ninkaana ka mas-uula. Ninkan Jidle ee Doctor Maxamed Dheere adeerka u yahay, ee la ilma adeerta fanaan Cabdi Dhaantana la ilma adeerka ah ee Cabdirasaaq Eritrea, waxaa weeye hoogii baabuu dhigay. Waana hubaa gacantii ugu dambaysay haddii Ikraan la dilay soo qofkii qaarijiyey inuu isaga yaba hubaa. Waa ku dhaara kara haddii kitaabka la keeno, sababtoo isaga besaa lagu aaminay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kooxdii Farmaajo Fahad Yaasiin ee NISA shalay waad ogeydeenoo waray soo saareen. Waxay yidhaahdeen gabadhii sargaaladda hayadda sirdoonka nabadsugidda ka tirsaneed ee Ikraan Tahliil Faarax Al-Shabaab ay gacanta u gashay, waana dileen. Al-Shabaab gacanta Al-Shabaab ay gashay, wayna dileen bay yidhaahdeen. Dadka qaar baa ka qayliyey. Hadalkaasi waa runtoodoo Ikraan Tahliil Shabaab bay gacanta u gashay, inay dileen caddaynteedana ma hayno. Sababtu waxay tahay Fahad Yaasiin yowya soo Shabaab ma ah. Jiismaryaxaan yowya soo Shabaab ma aha. Sakariye Xirsi yowya soo Shabaab ma aha. Cabdirasaaq Eritay yowya soo Shabaab ma aha. Farxaan Qaroole yowya soo Shabaab ma aha. Waa Shabaab, soo maa? Shabaab wey. Marka been may sheegin. Laba Shabaab shaki kuma jiro inay wada shaqeeyaan laba Shabaab. Laakiin maanta warka yaab kale waxaa weeye kooxdii argixisada Al-Shabaab laftoodii ayaa war soo saaray, war saxaafadkana soo saareen. Waxay yidhaahdeen been bay sheegayaan kooxda NISA, gabadha annagu ma arag, ma dilin, ma afduuban. War statementii afka Ingiriis ku qoray soo saareen. Marka xaal halkaasoo maraya, waxaan rabaa inaan su'aalo badan intaana ka hadlin xoogaalnimadayda inaan su'aalo badan dul saaro warkii ay Facebook ku soo qoreen kooxda NISA. Su-aasha koowaad waxay tahay kiiska baarista Ikraan Tahliil ma raggii afduubteen lagu haystay baa laga sugayaa inay jawaabtii natiijada bixiyaan, mise xeraaliyaha ciidanka qaranka ama ciidamada qalabka sida ayaa laga sugayaa in baaristiisa uu soo gudbiyo? Horta mid waaba yaabba, haddii gabadhii kiiskeeda meeshuu ogaa marayay ee lagu haystay Fahad Yaasiin kooxdiisa NISA inay gabadhu afduuban tahay, hadday iyagii soo saareen war saxaafadeed ay leeyihiin gabadhii Shabaabay gacantu gasho waana la dilay, oo sidaaba ay leeyihiin oo Shabaabay gacantu gasho Shabaabaa dilay, waa yaab. Labo, xagga cilmiga markaan ka fiirna baarista, haye, maxay caddaynaa ay dadka Soomaali la wadaageen? Hay'adda sirdoonka nabad sugidda waa ognahay inay dileen Ikraan, laakiin maxay dad ku qanciyeen? Ma qoraal ay soo saareen ay ku qanciyeen?
Ninba waxaa laga hayaa intay dukatay, intay dukatay haddana tumataahe, maxaad ka taqaantan oo kale. Waa yab. Waxaa la yidhi hebel ku dhacoo tuug ku ciidamise. Waxa weeye waa ninka ku dilay u dacwo, ninka ku dilayna ha sheego. Waxa weeye ani xogaalnimadeeda hadlayaa. 3 habeen ka hor Ikraan Tahliil waa nabad qabta, waana fiicneed. Ikraan Tahliil way nabad qabta, wayna fiicneed. 3 habeen ka hor nin la yidhaha Cabdirasaaq Eritrea oo beesha Jidla u dhashay iyo shan nin oo dhallinyaro ah oo reer Kenya ah oo Soomaalida Itoobiya iyo Kenya laga keena ah ayaa gabadhaas hayey. Waxayna ku hayeen guriga oo Mukhtaar Roobow ku xiran yahay, guriga ku dheggan ayay ku hayeen. Waana nabad qabtay gabadhaas. Anaa su'aala weydiiyey, anigaa su'aala dhiibay oo intaanan laga soo wareejin meesha hore lagu hayay anaa weydiiyey su'aalo badan oo aniga hooyada aan sheergaraynay ayaan weydiiyey, si sax ahayna uga soo jawaabto. Waana wax qof qoyskooda ka tirsan mooye qof kale aysan keeni karin. Waa nabad qabtay gabadhaas. Ninkaa lee Cabdirasaaq Eritrea ayaa gacanta ku hayay gabadhaa. Dilkeedana afar qof buu ku aruurayaa, waa haddii ay dileen shalay iyo maanta iyo 3 maalmood ay ku dileen gudahood, oo gabadha ama intay dileen badda ku rideen ama meel ku aaseen. Saddex qofood buu, afar qofood buu ku aruurayaa: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo oday u ah, Jiis Mariixaan ama Cabdullaahi Kulane Kulanajiis oo laba ah, Cabdirasaaq Eritrea oo ah ninka gacanta ku haya muddada dheer gabadha, Farxaan Qaroolo oo mar dambe lagu soo diray. Afartaa nin dhinna u dhaafi maysa baasha. Waxay doonaan ha sheegaan. Waa idiin sharaxayaa qofku yahay Cabdirasaaq Eritrea. Waa ninkaas leeyahay haddiiba gabadhii la yidhi waa la dilay, inkastoona hubin warka. Ninka la Cabdisaaq Eritrea ee Jidle taariikhdiisa waa idinkaga warramaya, anaa si fiican idinkaga warramaya oo idiin sharaxaya qofkuu yahay. Laakiin qaarkiin baa waxaad leedihiin war baas dhex maraysaan, haddii gabadha la dilo meydkeesoo lama heli lahayn, aawa meydkeedii yaad leedihiin. Fahad Yaasiin iyo kooxdiisu guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuuray weerareen, saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaaladiisa ahayd bay laayeen, koobahay ku aaseen, teleefanadii ku aaseen, ilaa iyo hadda ma haysaan meydkoodii. Ninka intaasoo sargaal inta qaaday qariyey meydkoodiiyo meel aan la aqoon ku duugay, maxaa u maleeyahay gabar maskiinada? Gabar maskiinada maxaa u malaynaysaa? Waayahay, xalay war baa iga soo gaaray Beledweyn, la leeyahay gabar uu Fahad Yaasiin abti u yahay ayaa guriga laga qafaashay iyadii ilmaheedu, ilmihii jidka lagu tuuray. Anigu beesha Hawiyaan la hadlaa, beesha ay gabadhaa ka soo, anigu Gaaljecel la hadli maayo, beesha Hawiye yaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay gabadhu mudday nooleed, haddii shalay dorhad la dilay, Fahad Yaasiin iyo Kullajiis waxay fiirinayeen iyo Cabdisaaq Eritariye iyo kooxdooda falcelinta ka timaada afduubka gabadha ay ku haysteen ayay eegayeen. Markay arkeen inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka hadlayn, raggii sheeganaya madaxda maamul goboleedda Hawiye ka hadlayn, taliyayaashii saraakiisha ciidanka Hawiye ka hadlayn, wasiirada Hawiye, xildhibaanada Hawiye ka hadlayn, midowga musharaxiinta ka hadlayn, dabcan inuu dilo waa laga yaabaa, dabcan inuu dilay waa laga yaabaa oo biciiso maayo. Laakiin gabadhu way nooleed markii laakiin la waayey in aan loo dhaqaaqayn la arkay, islaantii Qaali Maxamuud Guhaadna ay oohin afka furatay, inay dileen waa laga yaabaa. Laakiin aniga xogtii aan hayay dil ma ahayna, waxay ahayd inuu Fahad cidda sii doono magdhow, inuu gabadha heshiis la geli doono, inayna sii dayn doono intuusan doorashada aadin, uusan u bixin Jawhar ama Beledweyn. Sidaasaa ani xogta ku hayay. Waase la yaab haddii intay dileen ay Shabaab dusha ka saareen. Shabaab horeyay u codsadeen inay sheegtaan, Shabaab waa diiday.
Horey u codsay inay u dhiibaan Shabaab, waa soo diideen. Waxay yidhahdeen, annagu waxa dhiiqada lagu hanoo gelinina. Shabaab horay ayay u kala quusteen iyo Fahad oo lagu heshii waaye oo dhiil lacageed lagu heshii waaye. Ha hadda marka wuxuu yidhi gabadhii Shabaab baa gacantay u gashay, waana dileen. Anugu Shabaab taasaan u aqaanaa. Haddaba isaga qolada u yaqaana ay kale ay jiraan, kuwaas isaga uu u yaqaano inay gabadhaasi qabteen iyo inay dileen caddaynteeda ka keeno. Haddii kale waa ninka sheeg ma dhaaftee, iyagaa lagu haystaa gabadhaasu. Ama ha noolaato, ha la qariyo oo dadka ha laga sabarsiiyo, ama ha dilaano oo run ha ahaato dhowr habeen ka hor. Anigu halka xabo oga waxaa weeye, gabadhaasi dhowr jeer bay rag hoggaanka Nisaa ila hadleen, dhinac walba iga soo mareen, ehli qaraabay ii soo mareen, iyagoo rabo oo leh Daahir gabadhaasi in la dilay ha sheego, isagoon dhihin qole hebelaa dishay, gabadhaasi waa dhimato oo ma nool dheh. Arrintaasna arrin sirdoon bay ahayd. Ujeedka laga lahaana wuxuu ahaa in dadka la sabarsiiyo, la yidhahdo gabadhaas waa dhimatay. Marka Soomaali dhaqankooda waxaa weye, haday dhimatay kadib 4 maalmood wada waa iska aamusaya, soo ma? In layska aamusay rabeen oo arrinta aan la sii gududin. Laakiin hadda arrintu dhiiqee lagu hadla gashay. Marka warka waxay soo ogaara ah gabarh ree oo Xasana uu Fahad Yaasiin abti u yahay ayaa Beledweyne guri lagala baxayo, iyada ilmaheediio ayadana waa la qaatay, ilmaheeda jidkaa lagu tuuray. Aniga Hawiye waxaan leeyahay, haddii rag xaniyalaba ay jiraan oo Ikraan Tahliil loo aaraayo, aniga waxaan qabaa Ikraan Tahliil cidda loogu aarayo ma aha gabar maskiin oo ilmaheeda iska haysato, Fahad inuusan ka warqabinba laga yaabo oo Beledweyne joogto. Ikraan waxaa loogu aaray rag waxgala oo ree Xaaji Daahira, ree Yaasiin ma haya maya, mataqaanaa ree Yaasiin weeye, ree Xaaji Daahir ma ah. Ree Xaaji Daahir waa fogya, ciidday ka bateen. Rag ree Yaasiina oo Fahad ku aroora waa kanaa. Masaray ilmahiisu Fahad degan yihiin, hooyadii Xalimo Siciidna Masare deganta, dukaanna waa ku leedahay, waddaday ku leedahay waa la yaqaanaa, ilmihiisuna waa la yaqaanaa. Fahadna Xamaruu joogaa. 10 wiil hadday ay u diyaargaroodo Fahad waa soo qaban karaan. Hadduu 500 oo askari wato, 10kaas askari ayaa uga adkaanaysa haddii gobolka la isku qabsado. Rag kale oo Fahad taabacsan oo ree oo Xasana oo la wada yaqaano oo uu ka mid yahay ninka baasaboorka Amerikaanka wata ee hay-adda Qatar Charity ka madaxda ah ee gacyaraha Fahad Yaasiin leeda, Abubakar Sheekh Axmed ayaa jooga. Raggii Fahad la shaqeeyhaya, Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah, ayaa taagan halkaa. Marka anigu waxaan qabaa gabar maskiina yaan laga ooyisiin, ubadkeedan yaa cuquba laga gelin. Haddii gabadhaa rag loogu aarayo, raggaasu waxay socon karaan ilaa fiiha ebedan. Dhibka gabadhaas dhacay wuxuu qaadan karaa inuu noqdo inay ka bilaabato ama ay mataqaan sababto colaad weligeed ka socota Soomaali dhexdeeda, gaar ahaan qoladaas uu ka dhashay ninkii la yidhahdo Fahad Yaasiin, qoladaas uu ka dhashay Cabdisaaq mataqaanaa Eritrea, qolada oo Jismariixaan ka dhashay, in mataqaanaa weligeed kala aarasho ah oo gabadhaas leeyahay gabadh ninkii qoladii soo maaha gabadha hebel u dhimo inay dhacdo waa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay gabar bermageyda ah oo iska maskiina iyo mid kale yaan loo aarin. Haddii dumar la aadanaya, dee kuwuu dhalay, kuwii dhalay iyo kuwii la dhashay Fahad Yaasiina jooga ee runta ahaa ee geeridooda ay xanuunkooda taabanaysay qof kasta u taabatay xanuunka Ikraan. Ani marka waxaan qabaa yaana dad kaleento oo meel shisho ah inta na qaado mataqaanaa oo ficil iyo cadiifadna qaado yaana caradayna kala dul dhicin. Baashu bartilmaamad ha yeelato. Ikraan hadday nooshahana waa noosha, hadday dhimanta Allah u naxariisto. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa laga rabaa inuu tallaabo qaado. Indhuhu asay eegayaan, indhuhu waxay eegayaan Maxamed Xuseen Rooble. Waa la isweydiinaya tallaabadu qaado. Wuu arkaa hay-adda dhammeed ee NISA ee laga dhigay hay-ad argaxiso. Waad aragtaa waxa dhacaya, ceebta dhacaysa. Waxaa weeye horay waxaa u maqnaa oy Fahad iyo Cabdisaaq Eritrea iyo kuloljiis u gateen 15,000 oo dhalinyaro ah oo Eritrea la geeyey oo dagaalka Etoobiya la geliyey oo Etoobiya laga iibiyey. Hooyooyinka hadlayana iyo waalidiinta waa loo jawaabi waayey. Maantana Ikraan bay taaganta.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi dhagarqaba dhulku dhawaaqa. Siday la tahay ma ahaa doonto Ikraan kiiskeeda, say Fahad la tahay iyo Kulnajiis iyo Cabdisaaq Eritrea. Laakiin waxaan ku celinayaa oon idin faahfaahinayaa, ninka la yidhaha Cabdirasaaq Eritrea meesha la Baabili buu ku dhashay. Waa Jidle, waa Jidle ku dhashay Baabili. Hooyadiina waa Ogaadeen Maxamed Subayr oo ree Isaaqa. Wuxuu ku koray Qabri Dahar buu ku koray. Waxaa uu adeera Cabdirasaaq Eritrea dhakhtarkiis kale isbitaalka Alxayaad ee Muqdisho, waa Doctor Maxamed Dheere, ayaa adeerkii rumaada. Waxay ilma adeer yihiin yarka fanaanka ahee dhaantada ciyaaraya, Cabdidhaanto. Aldhaantamaha waa Cabdidhaante ee Jidlaha ah. Ninkaasay ilma adeer yihiin. Jidle wuxuu ka yahay ree Cadde qolo la yidhahdo ka yahay. Wuxuu ka yahay niman la yidhaahdo reer Saleebaan Cadde yuu ka yahay. Waa nin qaxootinimo Eritrea u joogay oo muddo mataqaanaa halkaas joogay, kadibna Eritriyaanka la qabsaday, kadibna ay soo dirsadeen. Waxa dhacaya dhib ah iyo ubadka maqanna kana ninkaana ka mas-uula. Ninkan Jidle ee Doctor Maxamed Dheere adeerka u yahay, ee la ilma adeerta fanaan Cabdi Dhaantana la ilma adeerka ah ee Cabdirasaaq Eritrea, waxaa weeye hoogii baabuu dhigay. Waana hubaa gacantii ugu dambaysay haddii Ikraan la dilay soo qofkii qaarijiyey inuu isaga yaaba hubaa. Waa ku dhaaran karaa haddii kitaabka la keeno, sababtoo ah isaga besaa lagu aaminay. Ninka Cabdirasaaq Eritrea ah waa idiin sheego, waa Jidlo weeyaa idin yidhi, waa idinkugu celinaya, waa Jidle ninkaa. Niman la ree Cadda weeye, ree Saleebaan Cadda weeye, ree ow Macallin Faarax weeye. Ninka la yidhaahdo Nuux, habdhowraha baarlamaanka, Maxamed Xasan Nuux ee xildhibaanka ah, ayay ilma adeer yihiin. Cabdidhaanta ilma adeer yihiin. Doctoorka Xayaad ayaa u adeera. Ninkaa weeye ninka gabadha kawaanka saaray. Ninka gabadha kawaanka haddii la saarayba, anugu ma hubee inay dhimatee, hadday warkaas oo run yahay, ninka gabadhaasi ay ku maqan taha waa marka jaalla Hawiye, jaalla Soomaali, xaalka halkaasoo maraya. Haddii Ikraan la qashay, kuwa kalena waa la qalan doonaa. Maxaa yeele waa markii ugu horreysay ee ragga waaba isdili jireen, waana la dili jiray, waa la dhibaatayn jiray. Cabdiraxmaan Abshakuur la weer lalaa, guriga Cabdiqayd la weer, Bariire la weerar, meel kasta weer ka dhacay, dagaal ka dhacay, cid kasta lalaayay, qaraxi lagu laa, dadka siyaasad loo laa, ragkay la shaqaynaa lalaa. Gabadhii ugu dambaysay way adag tahay dhaqanka Soomaalida inta gabar la afduubto la dilo. Waxaase yaab leh in nimankii xitaa ay dusha ka saareen ay yidhahaan Shabaab baa dilay, ay soo hadleen oo statement ay soo saareen oo ay leeyihiin annagu ma arag. Marka waxaa weeye wuxuu ra-iisul wasaaraha qabto ayaan sugaynaa, waxay dadkay ka dhalatee Hawiye ka dhahaana waa sugaynaa. Haddii gabadhaa rag muuqdo, ama 100 ha gaaraan ama 200 ama 300 loogu aaro gudi karana, waa arrin fiican. Haddii le hadda gabdho aan biilkii saaka quraacda helin oo ilmahooda qada aysa helin oo gaajaysan oo barduus ka joogo, uu Fahad abto ama adeer u yahay oo uusan dar yeelin ayaa loogu aara haddii leehana, waa caqli xumo ee Hawiyu iska daaya. Waa Daahir Cali Sawadan leh. Gabadha hooyadeed Allah u boogadhayo, aabbaheedna Allah u boogadhayo, ehelkii qaraabada iyo inta jecelna Allah u boogadhayo. Gabadhu hadday dhimatana samiri imaan Allah naga siiyo, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, nuur iyo iftiin Allah u geliyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Abeesada iyo waxa bahalga guurto ma guulguulaan markay godka gasho, godka waasac Allah uga dhigo. Ikraan Tahliil hadday dhimato waa qof la dulmiyo oo shahiida, waa qof ee gacanka xaq daran ay hadday dhimatay ay dileen Fahad Yaasiin kooxdiisa. Laakiin waxaan hubaa taariikh baa qormaysa e aynu ka warsugno taariikhdaas. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahe, qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Waa Daahir Cali Sawadan leh. Dabaysha geedaha marxuna ciyaarsiiso maanta ha biqlaysa ma jirto warkeed. Waa tacsi daran weeye, tacsi daran baa nahaysa, tacsi daran baa nahaysa waaye.